Waxay ahaayeen war iska aamusa. Annagaa nebi baabah, nebi baabah ku hayna. Meeshaad ka kacdaanbe, meeshaad ka kacdaanba nebi baabah baad ku haynaa. Markaasaad idinkii social media inta soo dhex gashaan isu soo gelaysaan, social media isu soo gelaysaan, idinkii baan idinkala haynaa. War idinku ma waxaad rabtaan hadda Puntland inaad burburisaan? Ilaan Puntland haddaad burburisaan, dadkii aasaasay dib ugu noqonaysaa. Xasuusta, dad baa aasaasay. Ha aasaasaha ma Cismaan Maxamuud buu ahaa? Yaa aasaasay Puntland? Kumana faanno dadkana, ma gacan bidixayno dadkana, kuma gumaadno, kumana xasuuqno dadka. Way isugu kaaya mid. Markaas halkaa waxaa la soo taagantihiin, idinkaan idinkala celin weyne Cismaan Maxamuud oo idinkaan idinkala celin weyne oo idinka celin la'nahay ninkii xor iyo xolaasha, xor iyo xalaasha ku guulaystay baan idinka celin la'nahay. Ha markaasaad halkaa u soo fadhiisanaysaan intaad idinku tuubo kula jidheen 21 sano, mid bannaan jooga iyo mid guda jooga laga biilayay. Yaa mid bannaanka jooga Bahdir, inta mid bannaanka jooga iyo mid gudaha jooga laga biilayay baad ishayn weydeen. Hadda waad ishayn weydeen. Bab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 a war ishay wardaad saa doontaan isku galo. Qof Hawiye soo qaadi kara oo afka kusoo kala qaadi kara ma jiro, oo Majeerteen oo Daarooda, qof Hawiye afka kusoo kala qaadi kara ma jiro. Waa ku arkaya gabar doofaarka laba jirka weeg adaa shalay hadalkaaga kusoo diray. Dadkii talin jiray baan idiin talin jiray. Cid aad u taliseen ma jidho, cid aad u taliseen ma jidho. Idinkaa meesha iswaday, idinkaa soo dagaalay Hobyo, idinkaa yimid. Cid idin cayrisay ma jirto. Waa xeer Soomaali u yaqaan qofkii marti u yimaada inay martisooraan oo u yimaado oo ay korka u wadaan oo ay qadariyaan. Waa xeer Soomaali u yaalla. Dagaal baad la gashay, cadow bay lahaayeen, cadowga Soomaali waad la dagaalantay. That's it. Gurigaagii baadna ku noqotay. Meelaad lahayd ma ahayn. Meeshaad dhisatay dhaqaalahaagaad ku dhisatay, dhaqaalaad Hawiye ka qaadatay ma ahayn. Ha adaa Carab kala yimid, xoola idiin talin jiray. Maalintii aad ku dhaqaaqda, maalintaad afka ku kala qaadaan waxaan ka baxsan, yacnaa xeerka Soomaali wixii ka baxsan, halkaasaan soo gelayaa. Anugu raalli baan ka ahay haddaad dagaashaan inaan idin dhex galo oo anagu faraheenna hoos ku dhaqno, haddaad diidaana kor u qaylino. Laakiin markii aad u soo tallaabtaan Hawiye, aniga ayaa Hawiye difaacaya. Kama hadli kadhaan, kama soo gudbi kadhaan dhinaciinna. Sheekadu dhinaciinna haydu ku ekaato. Ha dhinaciinna ninkaa maskiinkaa oo caadi idinkaga guulaystay, xor iyo xalaal idinkaga guulaystay, yaad ligligaysaan, ligligligliglig ku haysaan, oo annaga Puntland oo dhan ay ku haystaan. Warbalukaadiya, war Puntland, war saan sharcigu maaha. War sharciga ha loo hogaansanaado. Waa run. Saaka wuxuu sheegay Madaxweyne Deni, wuxuu yiri, maxaa la oday dhaqameedka waxba lalama qaban jirin, waa la bi'in jiray, waa la abuse garayn jiray buu yiri. Ha Gaalkacyo buu yiri, oday dhaqameed baa faraha inta looga qaaday baaba baabaa laga dhigay. Markaan soo gacanta soo gashanna salkaa dhulka u dhignay. Waa run, ma been buu sheegay? Waxbaa idiin sheegaya. Cismaan Maxamuudow, haddii laydin dili jiray anigu idin dili mayna. Haddii wax laydin sheegin, anigu waxbaan idiin sheegaynaa meeshaan. Ha waxbaa idiin sheegayna. Haysan maysaan sadana maaha, anaa leh. Hadday sadana noqoto, anaa reer Mudugoo leh, anaa lahaa. Haddaad dadka qaflo ku hayseen, waxaad ku hayseen maanta ka hor inaana maqlinin in systemkaas ay, maxaa la yidhaha, niman reer Muduga ay keeneen oo ay hayeen, oo markii uu Muqdisho soo aaday loo dhiibay Siciid Cabdullaahi Deni. Thuma wallaahi baanan ogeyn 6daas sano aan qaylinaya. Haddaan ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan laydin bina hayseen. Maxaa yeele dad baa ku dulmanaa. Ha waa lagu dulmanaa. Ha waxaa ku dulmanaa reer Bari oo dhan aan ka ahayn Cismaan Maxamuud. Been baan sheegi jiray? War hadha ila Ilaahay baa ila jiri jiray markaan dhihi jiray oo systemka maxaa le kuma dulmana. Karkaar baad maxaa le ka soo jeedaan Cismaan Maxamuudo, kuma dulmanid. Nimanka ee maxaa le Ciise Maxamuud oo maxaa la yidhahdaa jooga ee Nugaal kuma dulmana. Nimanka reer Bari oo aan ahayn Cismaan Maxamuud iyo reer Mudug si u dhan yahay yaa ku dulmanaa systemkaas. Wax kalena oguma dulmanayn. Waxa weeye dadku yaysan kicin, yaysan fakerin waxa meesha lagu haya, yaysan dadku ku fakerin. Believe me or not, waxbaa meeshan ku jira.
Hadduusan meesha ku jirin, faraha kala baxa. Gabadha doofaar laba jirka u egna, doofaar laba jirka u egna. Naa quruxdu caddaan ma aha. Anoo naag madow saan u ekahay, fiiri, naag madow baan ahay, xariir xariir baan ahay anoo naag madow. Ha, quruxdu maaha caddaan. Naagtii caddoo Ilaahay qurux siina, fine, laakiin quruxdu caddaan maaha. Anoo naag madow ah iga arag. Filter baad isku fudhaana, filter baan isku furaa mararka qaarkood. Maanta maba isku furinini, ma garat? Idhegayso, jooji faraha aad la gelaysaan. Ha idinku ekaato fidmadu idinka Majeerteen, fidmada ha ku ekaato Puntland, fidmada iyo waxa socda ha ku ekaadaan. Looma soo gudbi kara Hawiye, Hawiye looma soo gudbi karo. Shalay clipkaagii waa arkayay, ad weliba aad dhigtay na isku sheex, aad lacagta ka raadsanaysay, maxaa la yidhahdaa, aad dhigtay, maxaa la yidhahdaa, social media oo weliba lacag kaga raadsatay YouTube-ka. Annaga dadkii talin jiray sheeko kalaa bilowday. Ha, markaad idinkii aad aragteen meesha aad ku jidhaan bad faraha waxaad sii gelisay Hawiye. Maxay Hawiye kuu dhibeen? Na maxay Habargidir kuu dhintay? Aad maanta dhan aad jafaysaan. Mideeda kale, walaalayaal, waxaan usoo jeestay oo kaleeto idiin sheegayaa social mediaha nimanka actorada oo magaciisiga in ay ina Farmaajo la shaqaystaan baan idiin sheegayaa. Markii halkaa u soconno, xaggaa naloo jeediyaa. Xagga markaan u soconno, mar allaala markii la arko inay sheekadu ciirayso, dadkaa laga jeediyaa. Every single waa idiin sheega, xoolaha tihiin dad yahow. Tusmo laga soo bilaabo, Tusmo laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxaa social media ka socda ina Farmaajaa lala jiraa. Waa wixii lagu hayay ninka la yidhahda Biden oo ay gedi heeso iyo maxaa la yidhaha boobay doorashadii ayuu rabaa inuu doorashada boobo, laakiin doorashada Hawiye ma ka boobi karaa? Wareedha, wax allaala waxaa samaysaa, bal waan is arki doonaa. Hawiye hadduu ina Farmaajo rabana ha haysto, hadda yuusan soo sidayn. Waa arkaya maxaa la madowga musharixiintu waxa weeye waa in madowga musharixiintu wax iska saxaan. Madowga musharixiintu waa in ay wax badan iska saxaan, wax badan inay iska saxaan. Waxa weeye ninka ku guuleysanaya ha ku guuleysato meeshaan. Ha, ninkan haddaad rabtaan oo aad leedihiin Dani baa Dani idinkaga daran yahay, ila Dani hadduu doorasho soo gala, maxaa idinka galay? War Ilaahay xaggiisa waa ka qoraya ninka guuleysanaya, Allah xaggiisa wuu ka qoraya ninka guuleysanaya. Laakiin haddaa inaad Farmaajo rabtaana, Dani la dagaala iyo Axmed Maxamed Islaan. Ha, haddayna ina Farmaajo rabinna, suga ina Farmaajo. The only solutionka ina Farmaajo aa kaga kici kadhaan waa Dani iyo Axmed Maxamed Islaan oo meeshaan idinka kaca. Maanta waad arkaysaan wixii maanta lagu taliyey madowga musharaxiinta iyo Rooble maanta inay ku qorsheeyeen in laysu yimaado meeting kale. Idinkaa wax jiidjiidaya, madowga musharaxiintu ayagaa wax jiidjiidaysa. Haweeye damac kale isagaa galay nimanka ayaa nimanka tuugada, nimanka mooryaanta ayaa wax kala wareejinaya oo ka dhigaya in, maxaa la yidhahdaa, haddii Dani qabsan lahaa ina Farmaajo hanoo joogo. Ina Farmaajo muxuu kugu joogaa? Ina Farmaajo ma ku rabaa? Kuma rabo, madaxuu kaa guraya ina Farmaajo hadduu kuusii joogo. Dani baa kuu roon oo haddaad wax la qaybsanaysidba. Waa hadduu Dani soo baxo, waa haddii ha ila Ilaahay xaggiisa waa ka qoranya ninka soo baxaya. Laakiin yaa laydinkala jabin Hawiyow, yaa laydinkala jabin mooryaankiina, yuusan idinkala jabin, yuusan idin tusin Dani iyo Farmaajo markii ay isbarbar dhigaan, yuusan idin tusin ina Farmaajo idin fiican yahay. Ina Farmaajo hadduu idiin soo joogo, wallahi wax garadku idinka dhamaynaya. Ilaah baan kugu dhaartay, marka hore wuxuu kalin garaynayaa Muqdisho intuusan mar dambe u tanaagoon Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntlandna xaydaab ba isaga dhigaya adag. Ha, Jubbalandna waxaa isugu soo rogmanayaa inta kilinka shanaad joogta oo wallaahi Soomaaliya dagaal sokoyaa ka dhacaya. Laakiin inta meesha u horeysa uu rabo inuu clean up ku sameeyo, clean up meesha uu ku sameynaya waa Muqdisho. Wuxuu madaxa ka gurayaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka Hawiye iyo madaxa ka guraya. Markuu ka guro yuu isleeyahay because meesha uu wax ka bilaabaya waa Muqdisho. Nimanka jooga Muqdisho oo mooryaanta oo idin dulooday yaysan idiin tusin Deni iyo ina Farmaajo idin fiican yahay. Ha, daadis waxay idiin iwaaleen Qaskii qalalaasaa idinkugu hayaan naagihii Daaroodku qabay oo gudaha joogay oo naag baaba idinka adkaaday. Idinku Faarey baad ka hadlaysaan, Yaasiin Faarey. Haddaa waxaa soo socda naagtii la oran jiray Ubax Tahliil. Hallo, Yaasiin Faarey oo dhil dhacday aan toosin karin oo aan hadli karin. Maxaa loo soo saartay? Waxaa loo soo saartay yaa doorashada in lagu boobo. Laakiin waxaana la idinku sheekeeyaa nimankii, maxaa la yidhahdaa magaciisiga, waxay idinkugu sheekeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo, hadday timaado ina Farmaajo iyo hadduu yimaado ina Farmaajo iyo hadduu yimaado Deni, ina Farmaajaa noo fiican. See idin Farmaajo idinkugu fiican yahay? Oo Hawiyow, aqoon-yahankiina magaalada jooga, waxgaradkiina magaalada jooga, ma ka samirteen? Iisheeg, ma ka samirteen? Aqoon-yahankiina magaalada jooga iyo waxgaradkiina magaalada jooga ma ka samirteen markaad isbarbar dhigaysaan Deni iyo ina Farmaajo? Markaad isbarbar dhigaysaan, ma ka samirteen? Ilan Ilaahay xaggiisu ka qoraya ninka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay xaggiisu ka qabanaya, laakiin waxbay idin tuseen, waxay la cararayaan bababababa, waxbay idin tuseene. Tell me, tell me. Ha Hawiya, waxaa idiin sheega maanta meetingka imaanaya maalin kasta jiid jiid aan ku jiida laguma jiri karo. Caqli baa Ilaahay idin siiye, jiid aan ku jiida laguma jiri karo. Hawiyow, timahaaga dhinac isugu xir. Nimankan mooryaanta Faarey, Yaasiin Faarey baad ka hadlaysaane, Ubax Tahliil baa kuu soo socota oo miiran. Waxa hoostaada ku jira arag. Hoostaada naagihii Daaroodku qabay iyo nimankii Hawiyaha oo nimankii Daaroodka naagaha Hawiye qabay iyo hoostaada ku jira. Ha maalin kasta meeqaal maxaa la idiin samayn karaa maanta? Ciidan iyo kow hadda iyo kow maamul kale, maamul baan samaynaynaa labo. Ha maxaa idinka galay hadduu Deni imaanayo? Deni hadduu imaanayo, Deni xoogga siiya, Puntland xoogga siiya, la dagaala, la dagaala nimanka uu soo dirsaday ina Farmaajo oo Puntland carqalada ku haya, la dagaala. Idinkaba carqalad buu idinku hayaa idinka, oo carqalada maxay tahay idinku hayo? Nimankaas waa nimankaad ka cabadaan oo tirahdaan shaatiga BSF, ciidanka BSF baa nala ku laayaa. Habargelinaya ma tirahdaan miya? Ilayn gadaal baad igala soo hadashaanoo maantoo dhan aan ka muranayo ood tirahdaan, maxaa la dhahaa, nimankaa ilma adeerta iyo habaryarta u tahay waana laayeen, waana xasuuqeen, ma rabnana inuu Puntland madaxweyne ka noqdo, maxaa yeelay Puntland iyo Galmudug dagaala ma rabno. Soo idinka gadaal igala soo hadla oo ka hadla dee. Haddaba nimanka meesha fadhiya oo maanta la dagaalaya Deni waa nimanka aad ka cabaadaan, nimanka aad ka qaylisaan. Ilaa run baa Ilaahay kugu jecelyahay aad maalin oo dhan ka hadashaan, aad ku haysaan nimankaa ma doonayno Puntland iyo Galmudug dagaal oo ma rabno. Wiilkaa hadduu, maxaa la yidhahdaa, Puntland uu noqdo, maxaa la madaxweyne ka noqdo, dagaal baa dhacaya because rag buu naga xasuuqay. Idinkaa dhaha Galmudugay, idi Habargidira, idinkaa dhaha. Timihiina dhinac isugu xira, timihiina dhinac isu mariya. Maanta waxay idinka tahay inaad la jirsataan Siciid Cabdulaahi Deni publicly. Waa inaad meeting qabataan, waa inaad Habargidire meeting qabataa, waa inaad Abgaalo meeting qabataa. Galmudug waa degaa Abgaal, Mudulooda waa inaad meeting qabataan, waa inaad ka hadashaan waxa ka jira Puntland. Waa inaad tirahdaa wax Puntland ka jira ma aqbalayno, waa inaad tirahdaan, because wiilkaasita dhibaataanu ka tirsanaynaa. Hadla why ha wiilkaas dhibaata ayagaa ilmo Cismaan Diyaano bariiskooda ayagaa iska ciideeyey. Maanta haddii Mudulood inta ka hadlo ay yidhaahdaan wiilkaa ina Cismaan Diyaanaa waxa ay ku hayaan Puntland waa qalad, ma doonayno, mana rabno ayagu inay maxaliyada doorasho ku yimaadaan, madaxweyne inay ka noqdaan ma doonayno, maxaa yeelay ma rabno Puntland iyo Galmudug dagaalo ma rabno. Yo inaad ka hadashaan wey maanta. Ha maxaa idin haya maanta markaad ka hadashaan? Candhuuftooda ayagaa dib u luqaya. Beri gabadha xunta ayaa ku hadlaysaa, maxaa la yihahdaa, badhanka sanka badhana leh, sanka badhankaa leh, aad moodid Ilaahay ogyahay xaaladda sinsimaarka ayadaaba ka sinsimaarsan. Maxaa la Siciid Cabdulaahi Deni.
Markaa ka hadlaan, salka dhulka ku dhufanayaan. Ayagaa bariiskooda iska ciidayay. Believe me or not, walaalayaal, gadaasheeda laga soo hadlaa everyday. Waxaa la yidhahdaa Aasiyo wiilashaas wiilal masaakiina oo meel u socda oo baabuur wata. Shalaydaana mid live iigu sheegay, live iska daa inay soo wacaan, live baan inii sheegay. Wuxuu yidhi, "Abaayo, wiilal meel u socda oo tignika wata iyay baabah ka dhigeen, niman kale oo reer guuraaye oo meel degay iyay baabah ka dhigeen." Hadda idinkii baan timihiina dhinac isugu xirmin. Waa inaad meeting inta qabataan, Siciid Cabdulaahi Deni aad xoog siisaan, aad tirahdaan, "Anagu ma doonayno wiilkaas iyo nimanka la socda." Laba siyaaboodba maanta nin xoog nagu haysta oo na xasuuqayo oo dhibaato nagu haysta oo magaalada Muqdisho naga haysta oo na dhibay ayuu maanta, maxaa la yirahdaa, uu la mid yahay oo uu support garaya. Marna awal horaan dhibaato uu nagu sameeyey baa jirtay oo ma doonayno wiilkaas. Soo inaad ka hadashaan maaha. Habargidirey iyo Muduloodow, ka hadla waxaa jira meesha. Ha wiilka ayagaa bariiska iska ciideeyey, bariiska ayagaa iska ciideeyey. Waxbaha jagjagsiinina, jag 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 ha ka siina Siciid Cabdulaahi Deni. Anagu Siciid Cabdulaahi Deni baan rabnaa. We like Gaalkacyo maaragteen. Waryaa, waxaa la yidhi nina intuu jiro kuma soo dhaafo. Isku mid baad tihiin, Cismaan Maxamuud baad isla tihiin. Idinkaa malaayiin ku qaadanaya, malaayiin lacaga. Nabadda ee ka jirta Gaalkacyo ma ka samayseen? May. Aniga intaasaa ideeqda, intaasaan rabaa. Intaas baa ideeqda, intaasaan rabaa. Xaataa iska daa Gaalkacye, magaaladii Boosaaso soomayna arkin iyada laftigeeda oo weliba aad damacdeen xoog inaad kaga qabsataan. War waa waxaan sheegay, laba dowladood baa meesha saaran. Labadii dowladood maanta waa loo qayila. Dowladda, maxaa la Maraykanka oo hubka idin siisay, yaa kuwaasaa loo sheegaya, laleeyahay hubka aad kaga tagteen haddaa ka guudheen, hubka aad kaga tagteen Puntland ayaa shacab lagu xasuuqayaa. Waxaanu tegaynaa Aqalka Cad ee Maraykanka, baarlamaankan u sheegaynaa inay taasi jirto. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay yimaadaan nimankii ka guuray ee Maraykanka ee la shaqaysanayay. Wiilashaana waa inay ka qaadaan hubka oo ku soo wareejiyaan dowladda Puntland. Eedhe, kunaf baa la iska dhigayaa, kunaf kunaf. Idinkaa timiinu meel isugu xirmi waayeen. Idinkaa la idinka rabay, Siciid Cabdulaahi Deni, inaad raaligelin samaysaan. Fidmaduna waa Jinni Boqor. Jinni Boqorka you think isagoo jooga Deni inuu ka tegayo? Watch my watch, my watch buu yiri, and watch, mark my words baa la yiri. Mark my words, qorta hadalkayga, meel ku qorta. Siciid Cabdulaahi Deni haddii Jinni Boqor sii joogo, Jinni Boqor hadduu sii joodo, waa soo dhaashay. Xiniyo mahayo, xiniyo nin ragaba maaha Siciid Cabdulaahi Deni heedhe. Laakiin mijo dhooqo midba mar baa la saaraa, mijo dhooqo midba mar baa la saaraa. Wiilashan hubka isku xoogaya, isku waxaynaya, maraakiib Maraykanku leeyaha kusoo xiranaya meeshay joogi jireen, ayagaana hubka ka qaadaya. Siciid Cabdulaahi Deni jo uma dhahayo, jo taleefon buu kula hadlayaa. Maxaa le, Jabuuti bay joogaan. Amarka Siciid Cabdulaahi Deni hadday qaadan waayaan oo maqli waayaan na, maxaa la yidhaha, Kongareska Maraykanka loo sheegaya. Yes, hubka waxaa iskale Maraykan. Maraykanku hubka inuu kusoo wareejiyey ahayd dowladda. Ha dowladda systematically dowladda wuu kusoo wareejiyey, laakiin hub ahaan dowladda kuma soo wareejin. Wiilashu hubka iyagaa haystay. Waryaa, ma run baa laga hadlaa mise been baa laga hadlaa? Yes, systematically, yacnaa sharci ahaan iyo systematically ayaa Siciid Cabdulaahi Deni loogu soo wareejiyey, laakiin army ahaan laguma soo wareejin Siciid Cabdulaahi Deni. Taasaa ka hoos baxday Siciid Cabdulaahi Deni. Macna ma laha. Laandheero laandheero dhalay waa geesi, waa la jirnaa. Ha mar walba hadda wuxuu leeyahay hubkii aad ka tagteen oo ciidamadu haysteen haddaan dhahay ha laygu soo wareejiyo, waa la iga diiday. Hubkiina waxaa la rabaa in shacabka lagu xasuuqo. Hubkiina idinkaa saas negligencygaas idinkaa sameeyey. Ciidamada Maraykanku negligencygaas idinkaa sameeyey. Heedhe, ninku af buu leeyahay. Ha negligencygaas idinkaa sameeyey. Puntland ma rabto dagaal, xasuuq ma rabto inay xasuuqdo shacabka reer Boosaaso. Waxaan idinka rabnaa xoog inaadna siisaan, inaad la hadashaan. Hadal hadday wax idinkaga qaadan waayeenna, waxaan idinka rabnaa inaad idinku inta u timaadaan aad ka soo qaadaan, nagu soo wareejisaan.
Markaa nagu soo wareejisaan maamulka annagoo aan dhisnay iyo ninka aan wareejinay ayaan ku wareejinaynaa meeshooda iyagoo jooga. Ha, daadis waxaad socda. Ha, waxaa hadda laga shaqaynayaa daadis waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni dagaal ma samaynayo. Waxaa laga shaqaynayaa hadda waa af, weli af bay taagantahay. Odayaalna Siciid Cabdulaahi Deni waxba kuma qaato, sharci ayuu wax ku qaataa. This is a sharci. Ha, markuu ciidanka Maraykanka la hadlo sharci weeye. Shalay wuu la hadlay, financially and systematically ayaa lagu soo wareejiyey oo masiilad looga dhiga, laakiin as a army force laguma soo wareejin, ciidankii iyo hubkii laguma soo wareejin. Marka hadda jaha waxaana ogeyn baa hadda meesha ka soo baxay, waxaana ogeyn baa meesha ka soo baxay. Ha, wallaahi waxaana ogeyn baa meesha ka soo baxay oo ah hadday jirto, haddii ciidan ahaan lagu soo wareejiyey, miyaa tani dhici lahayd? May, ma dhacdeen. Ha, ciidan ahaan haddii lagu soo wareejin lahaa oo ay nimanku ka amar qaadan lahaayeen, miyaa tani dhici lahayd, walaalayaal? May. Waxaa dhacday marka lamood noqosan weyde. Hadda waxa weeye waa second step. Ha, second step wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay saasaa jirta, hubka meesha yaallana Maraykan baa iskale, waad ogtihiin. Magaciinana in dad lagu xasuuqo maaha, hubkiinana dad in lagu xasuuqo maaha. Yes, ayagaa kaa magac jecel Maraykan, ayagaa kaa sharaf jecel. Ha, ayagaa Soomaaliya caawiyey, ayagaa hubka u sameeyey, ayagaa ciidanka u sameeyey, ayagaa ciidanka u dhisay. We agree, everybody knows. Ayagaa kaa jecel. Ayagii baa lala soo hadlayaa, ayagii baa waxaa la leeyahay, please, annaga dhibaatada meesha taagan waxa weeye nimankaasaad hubka u dhiibteen, idinkoon hubkii nagu wareejinin yaa waxaani dhaceen. Hubkii nagu wareejiyo goortaan dhahnay iyo maamulkiina waa diideen. Ha, waxa weeye waxaan rabnaa idinku inaadna dhex gashaan, idinku u timaadaan. Af waxba kuma qabanayaan. Waxaan rabnaa inaad ciidamo usoo dirtaan. Ha, ma rabno annagu inaan isku xasuuqno, ma rabno in, maxaa la yidhahdaa, magaalada dagaal ka dhaco, ma rabno shacab hubkiina, Maraykanow, shacab hubkiina in lagu xasuuqo ma rabno. Waa idin respect baan idin siinaynaa, respect baan idiin haynaa. Yes, wax walba ubay un baad noo qabateen, ciidan baad noo tababarteen, hub baadna siisaan casriya, laakiin hubkii markaan damacnay inaan la wareegno, dowladdu inay la wareegto, saanaa dhacday. Nimankan waxay dhe Ha, ha inaadeen Cabdi Cumarow, live baan ku jiraa, ma soo geli kadhaa?
Meel baan socdaa, meel ka fadhiya socdaa, bana soo wacaya haye sharaf hore socdaa socdaa.
Haye walaalo macaa, ma garateen? Waxa weeye waxa markuu maanta hadlaya uu leeyahay odayaale wax ma sheegaan, waddanka oday baa lagu cidleeyay uu leeyahay. Waa saa sharciga ha loo hogaansanaado markuu leeyahay. Waa saa aniga gabadhan iisoo tanaagoonaysood doofaar laba jirka aad moodid, maxay igu soo tanaagoonaysaa? Maxay Hawiye u caynaysaa? Afka Hawiye u geeyey. Reebari iyo, maxaa la yidhaha, Mudug bayba joogtaay. I mean, Mudug maahan, Puntland bayba joogtaa sheekadu yahay. Maxaa Hawiye keenay? Markaad meel weydaan meel kale aad ku xoqotaan, meel kale baad ku xoqotaan. Waxa weeye walaalayaal, Siciid Cabdilaahi Deni soo warkii lagama diidin. Siciid Cabdilaahi Deni systematically meelo kaleu maraya jirta. Wuxuu wacayaa, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii. Wuxuu leeyahay saan baa jirta, magaaladii waa looga qaxay. Ya, maxaa la yidhahdaa, ma rabno hubkaas aadna siiseen, waad mahadsantihiin walaalayaalow, laakiin hubkii idinkoo nagu soo wareejin systemkii ayaa dagaal halkaa loola fadhiyaa. Waa imaanayaan ciidamo noo soo diray, ciidamo waxaa imaanaya Maraykan ayaa dekada ku soo xiranaya Boosaaso. Exactly, saldhigoodii baa imaanaya ay shala ka guureen. Ha, ciidamadaas ayaa ku soo wareejinaya Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ow, yaan caqligu kaa tegin. Siciid Cabdilaahi, wallaahi waxaan ku fahmaya, waxaan ku fakaraya Siciid Cabdilaahi Deni wuu ku fakarayaa, wuxuu saan u fakaraya ka daran buu u fakaraa, ka daran ayuu u fakaraa. Siciid Cabdilaahi Deni oo never ever dagaal inuu dhaco oo xasuuq dhaco never ever ha ku fakarin. Ha, soo may diidinin. Wuxuu u maleeya odaga xunkaa Jinni Boqora in la baryayo. Cid idin baryaysa ma jidho, cid idin baryaysa ma jirto. Jinni Boqoroo, ballan baan kaaga qaada markaan kasoo jeesano wiilasha iyo argagixisada, markaan kasoo jeesano, watch waxaan kugu sameeya inaadan boqor ka noqon Puntland baan ballan kaaga qaada, ballan.
Haddii Cismaan Maxamuud warkaa ka wax samayn waayo, Siciid Cabdulaahi Deni inuusan ka degin systemkan asagoon kaa bedelin, madama asagaas gowracaya, asagoon kaa qaadinin inuusan ka noqon, because wuxuu kugu haystaa point. Intaas aad carqalad samaysay, intaasaad isku dir samaysay, intaasaad samaysay baa Siciid Cabdulaahi Deni kugu haystaa. Kaas odayaasha caaqiladoo dhan buu intuu isu keenu leeyahay taasuu sameeyey. Taas ma ku waajibaa nin boqoro inuu sameeyo? Taa nin boqoro inuu sameeyo ma tahay? Taa inuu sameeyo ma tahay? Taasuu kaaga qaadayaa. Wuu haystaa Siciid Cabdulaahi Deni. Sharcigu dadka u maraa, kuma degdego, bilaa macnana ma sameeyo. Sharcigu u maraa, sharciguna kuu marayaa. Jinni boqorow, Burhaan Jinni Boqorow, sharcigu kuu marayaa. Ninka diiday waryaa maanta haddaan ninkaa, haddaan Burhaan Boqor, Burhaan Jinni Boqor haddaan maanta laga xayuubin, nin kasta oo sadana jooga, waryaa anigu reer waxaan ahay ree amiir, amiirka iyagaa saa isu kala firaynaya, ree islaan baa saa isu kala firaynaysa, all maxaa la yidhahdaa, sadanooyinka o dhan baa iskala firaynaya. Waryaa sharcigaa loo hogaansanaado. Maxaa soo gelin karaa? See ku soo geli karaan siyaasadda? See ku soo gelin karaan siyaasadda? Ha, waa in sharciga la hor keenaa. Ma saaka waad maqlaysaan hadalladiisii, sida hadalka sida hore ma jirto, mugdi mugdi baa ku jira Puntland. Madaxweyneyaasha hore ma baryaa rabteen? Ma waxaa rabteen si magaciisaad xoog u ahaydeen? Waryaa ninku waa idinka tashada. Saa goorta ugu fadhiista, ciidan samaysta. Idinkuna waad ogeydeen, ha, idinkuna waad ogeydeen. Ninku saa markuu u fariistay, saa markuu u fariistay Siciid Cabdulaahi Deni saa ugu fariistay, yuu ciidan samaystay. He knew waxaan inay dhacayaan step by step. Idinkuna waad ogeydeen, waad ogeydeeno. Hadda dhinac ka mar dadka ku kici, sicir barar samee, ictisaam u samee. Waad ogeydeen inuu ninka halkaan imaanayo. Ha, waxaa la yidhi nabaraad ogtahay xanuunkeeda waxba kaama dhimo. Nabaraad ogtahay xanuunkiisu waxba kaama dhimo. Waad ogeydeene fariista, meel fariista. Waad ogeydeen ninku inuu idiin soo socdo, inuu ciidan idiin soo samaysanayo, ninku inuu macangag yahay. Waad ogeydeen inaad ku tumanayseen qaladka aad sharciga inaad maxaa jabinayseen. Waad ogeydeen inaad xawaare ku socoteen. Waad ogeydeen idinka inaad kala celinayna. Waad arkayseen gobol kasta inaad niman ku yeelateen oo xataa ciidamadii soo dhex gasheen oo aad damcdeen kala burburi, kala qaybi inaad ku jidheen. Asaguna waa ogaa laftigiisu, ma moogeen. You think inuu moogaa? Ma moogeyna, waa ogaa. Ciidan buu idiin samaysanayay, ciidan buu idin samaysanayay. Maantana ciidankii waa haystaa, laakiin isagoon ciidan waxba isku dilin, yaa waxba isagoon isku dilin, ciduu u baahan yahay ma jirta, ayuu nimankii hubka idin siiyey oo iska lahaa kor kaga imaanaya. Soomaali iskuma dilayo. Hubka aad haysataan dad baa iskale oo idiin dhiibay. Dadkii idiin dhiibay kuma wareejin dowladda. Qaladkaasaa dhacay, dadkaasaa loo sheegayaa, dadkiibaa la dhowraya oo imaanaya oo xoog ayagoo force wata. Naag iyo nin iyo maaqan waxbaa yimid, waa lagu agree gareeyey, waa la yidhi Deni, you right baa la waa bedeli kadhaa. Ha, waa lagu agree gareeyey, waa diideen, soo maaha? Dadkii halkaa ciidanka iyo hubka dhigtay yaa imaanaya. Ama waasha ama wareera ama waxaad tirahdaan waa wareey, ama cirka carabka la gaaro cirka, waxaa doontaan sameeya. Jini Boqor iyo idinkaba meel cidlaa baan idin dhignaa, meel cidlaa. Maxaa ka galay? Maxaa 16-ka kursi oo codkayga ma hoos? Codkayga ma la maqlaayo? Horta codkayga ma la maqlaayo? Walaalay, codkayga ma la maqlaayo? Waxaan kaga yaabanahay, sorry aboodad, codkayga ma la maqlaya? Awal hore ma la maqlayay? Awal hore ma la maqlaya mise wuu gaabnaa? Waxay ku hayaan, maxaa la yidhahdaa, 16 kursi. 16 kursiga yaalla mashaqaad ku leedihiin? War nimanku ma musharax bay ahaayeen? Ma xildhibaan bay ahaayeen? Ma ergada doorashaday ahaayeen? Maxay ahaayeen? Bal Ilaah baan idinku dhaashay, ninba nin afhayeen oo ah, afhayeen, nin afhayeen oo ah halkan soo taagan wuxuu ku hayaa, wuxuu rabaa dagaalka, wuxuu u samaynayaa inuu ergada 16-ka ku boobo. Waryaa doorasho samaynayaba? Idinkaa doorashada warkiina idinkaaba waa wax beena. Ma doorashadan inaa Farmaajo boobkaayo uu samaynaya, inaa Farmaajo ku yaa wuxuu ku jiraa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan.
Cidina kuma jirto, walaalayaal, doorashada cid ku jidha ma jidho. Doora wadan ayagaa waxay rabeen qas iyo qalalaasi iyo q bay rabeen, inay ninka afgambi ku sameeyaan bay rabeen. Ciidankiyaa ka soo dhexgaleen oo shacabkiyaa ka soo dhexgaleen oo ninkaana waxaa lagu yidhi intaa xagga ku jiro, xagga intaan Hawiye kufsanayo, adna xagga dagaal ka samee. Saa haddaysa ahayn xataa doorasho weeye 16-ka inuu dhucuu rabaa. Idinka maxaa shaqada ka galay? Idinku ma ciidan baa tihiin mase siyaasi baa tihiin? War yaa Ilaahay yaqaan, idinku ma ciidan baa tihiin mase siyaasi baa tihiin? Maxaa idinka galay? Ciduu hadduu dhacayo ma idinka qof dadka celin lahaa? Ma idinka? Maxaa tihiin idinku? Ma ciidan baa tihiin? Ma siyaasi baa tihiin? Ma ergadis doorashadaa tihiin? Ma ra-iisul wasaaraha idin soo dirsaday? Waa waray ra-iisul wasaaruhu ciddu soo dirsanayo Siciid Cabdullaahi Deni buu soo maraya, ciidanka Siciid Cabdullaahi Deni baa u samaynaya doorashada waardiyenaya. War maxaad haydeen? Maxaa ahaydeen markaad aad leedihiin annaga maaha? War maxaad ahaydeen? Maxaad ahaydeen? Wax kalood isku haysan ma jiro. Ninkan ciidanku inuu soo dhisayaad ogeydeen. Ninkan maalintuu idinka raaya ilan ina Farmaajaa idin watay dadku. Waryaa, don't insult our intelligence. Ina Farmaajaa idin watay markii la idinka raayay, ilaa iyo maalintii la idinka raayay qori dablaad kula jidheen Puntland, saasaad u furfuraysaan idinka jinno boqorka. Anigu nin ina Farmaajo la jiro walaalkay hadduu yahay ma rabo. I don't like you. Ma igu khasbaysaan? Ma doonayo. My family casabadayda haddatin, I don't care. Anigu waxaan rabaa qof cadaaladda u taagan oo xaqa u taagan. Ninkaasi meel cad buu idinkaga raayay. Waxaa la rabay inta u timaada inaad tiraan, "Walaalow, meeshan kursigan Puntland waa 4.5. We know annagu inaanan wanaag ku samayn. We know in, maxaa la yidhahda, annagu waa rag baan ahayn inaan isku daynay inaan aan ku guulaysano. Boqorku anuu ila jiray this this this." Si wax loo hagaajiyo waad samayn karteen oo loo qanciyay Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin miina samayn ee challenge kii dhacaa waa madheer, kii dhacaa waa madheer, dhadhadhadhadha, ma ninka xunkaa, ma bah Dhulbahante, maanaa bahdi Rooblaa, dhidhidhidhidhidhidhi baad ku hayseen. Asaguna tartiib waad ogeydeen inuu ciidanka soo dhisanayo, waad ogeydeen challenge idinla samaysanayo, waad ogeydeen cirka iyo fiiriya inuu idin yiri oo saddex labadii dowladooda hore, maxaa la yidhahdaa, ninkii la oran jiray Cadde Muuse iyo magaciisiba xoogaad u ahaydeen, inuu idin yiri xooggiinana ma rabee, cirka iyo fiiriya oo saa idin yiri oo dhulka isla dhacdeen uusan daryahay la idinka gelin. Intaba waad ogeydeen. Ciidanka inuu dhisanayana waad ogeydeen. Ha, ciidanka inuu dhisanayo, idin dhisanayo waad ogeydeen. Intaasoo tababar inuu soo xiray waad ogeydeen. Xabad waxaan haysanaa, qori waxaan haysanaa aan dhaawac lahayn. Waxaase ma shaqayso. Qoriga aan dhaawaca lahayn yaa iskale? Dowlad baa u keentay, dowladdii bay u keentay, Puntland bay u keentay. Shacabka Puntland maxay u keentay? In lagala dagaalamo ciidanka argagixisada. Idinku ma lihidin hubka, idinku ma lihidin, Puntland baa iska leh hubka, idinku ma lihid. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Idinkay naagihiinaan sanka badhana leh, sanka badhana leh, ha doofaarka laba jirka u eg. Waxaad, maxaa la yirahdaa, ciidan u ahaydeen Puntland. Hubka waxaa iska leh Puntland. Haddaad istiraadeen lama wareejin, waad haysataan, ku dagaalama, cid idinla dagaalamaysa ma jidho, cid idinla dagaalamaysa ma jidho. Siciid Cabdulaahi Deni kor buu idinkaga imaanayaa. Kor baa inta ciidan Maraykan idin yimaado yaa idinka qaadayna, idinka arki doontiin. Ciid dagaalaysa ma jidho. Boosaaso macaan, sharaf badan, bartamihii ee Puntland, haa, khayr badan, la burburin maayo, shacabkeedana la qaxin maayo. Ha, kor baa laydinkaga imaanayaa. Beesha caalamka maahan, maxaa la yirahda, nimankii Maraykanka ahaa yaa oo idin yimid, warkii ma diideen? Ayaga baa lagu celinaya, laleeyahay saan baa jidha. Nimankii waxay dhaheen qorigayagu haa dhaawac ma laha. Argagixisada qorigooda dhaawac ma laha, waa isku dhaawac, isku qoryaatiin. Ha, qorigayagu dhaawac ma laha, soo soco, soo soco, Siciid Cabdilaahi Deni. Ha, waxaa lagu leeyahay yaa qoryaha qorigayagu dhaawac ma lahay ku hayaan. Marka annagu still ma dagaalamayno. Nimanka haddii maanta xasuuq dhacana, waxay idiin gelaysaa baalka Maraykano. Ha, baalka maanta historyga lagu qorayaa inaad hubka ka tagteen oo dayacdeen meesha. Ahey, intaas maana waxaa laygula dagaalaa. Caqli badana, maasha Allah, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Intaasay igala dagaalaan. Naagtaa xuntaa, naagtaa xuntaa warkeedu maqlaa, ima maqlee. Isku sibaan u fikirnaa inta badan. Waa iga aragti dheer yahay ninka la yidhaahdo Dani, laakiin social media Dani doqon maaha, wuu fiirsadaa, wuxuu kala baxaa idea. Ninka doqonka aan social media fiirsan, social media wax badan baa lagala baxaa.
Garatay? Ha, marka ninka la yidhaahdo Deni, Maraykankii wuxuu leeyahay meesha dhibaatadaasaa taalla. Qorigayagu magaciisa male, shacabka lagula dagaalaya hubkan. Nimaya hubka idinkaa dayacay, miyaad igu soo wareejiseen? Ha, anugu anaa idiin imid oo qaskii qalalaasaha waddanka ka jira anaa idiin sheegtay, anaa idin dhahay waad guuraysaan, waa waxaynaynaa Beledooglan aadaynaa baad nagu tirahdeen. Waxaan dhahnay Baledogle aadi maysaan, annagu ciidanka maanaga noo tababartay mise waxa idinkaa tababartay? Waa la dagaalay isjidjid dheer. Waxaa soo dhex galay madaxweynaha Jabuuti. Isjidjid dheer waa yurayd bale, waa saxsanta, lacagtooda la siin jiray, ma garat? Meeshaasay joogeen, laakiin waa isaga guureen. Ha, waa dayaceen nimankaani, waa dayaceen ciidankii, hubkii bay dayaceen. Niman bay u dhiibeen maleeshiyaad noqday oo reer noqday. Ha, reer bay noqdeen. Markaas adagii Jinni Boqor, alla muxuu maanta qaracansaya markuu hadlayo Jinni Boqorku soo hadlayo, fiiriya markuu hadlayo, hadalkaa kasoo bixi waay. Alla necebaa, alla necebaa Siciid Cabdilaahi Deni, alla necebaa, Allah, Allah. Adduunka yoom ba yoom, adduunka yoom ba yoom. Alla Siciid Cabdilaahi Deni neceb ah, alla ninka Siciid Cabdilaahi Deni neceb ah. Hadalka suu meel uu ka raadinayo, meel buu ka raadiyaa. Madmadow waa soo galayo waddanku sida hore maaho, madaxweynayaashii hore waa la fahmi jirayo. Yaa adiga ku fahma? Adiga yaa ku fahma? Yaa ku fahma adiga? Yaa adiga ku fahma? Ha, adaa labada nin soo dhex galay, laba nin raga adaa soo dhex galay, yaa ku fahma? Siciid Cabdullaahi Deni baan la jirna annagu. Gardarro ma naqaan. Waxaa lay gardarro garbo og bale, gaajo guri og bale, midna lagama kaco. Gardarro garbo og iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Siciid Cabdullaahi Deni baan anagu naqaanaa. Ha, annagu Ilaah baa nagu og. Waxaan arkaynaa ninkaasi si fiicanna wax wado. 4-taa sano ma idinkaa idinkala celinaynaa? Oo yurantiyaho, ma idinkaa idinkala celinaynaa? Ha, war ninkaan xaq, war ninkaan maalin cad buu kaa idinka guulaystay. War yaa, ma idinkaa idinkala celinaynaa? Anaga ma Cismaan Maxamuud baan kala celinaynaa? Maradiisaa biyo ugu galeen ninkaani. Ha, maradiisaa biyo ugu galeen. Naaga xuna halkaan kasoo gasho, Aasiya Cali Yare iyo maaqa, Aasiya Yare iyo maaqa waxa la dhaho oo san badhana leh oo yaa doofaarka laba jirka u eg. Ha, xitaa waso ool naagahooda banaanka lagu masruufi jiray. Ha, reerkaas shaksiga iyo reer abtigood yaa waryaa been ma sheegayo. Kuwa aniga la dhashay baa bibil qaata. Iska daa. Waxa maxaan ka cararayaa? Qaran bay deeqa, qabiil ma deeqo. Ninkaa waa guulaystay si Cabdillahi Daniya haloo kaadiyo intuu u shaqaynayo. Magaa Mudug oo dhan dhaqaalasaa bil baa la qaataa, Karkaar oo dhan bil baa la qaataa. Sabab waay? Dadku ma intaasa? Ha, dadku ma intaasa? Systemkii dhan waxay ku wareejiyeen, ayagaa isku wareejiyeen iyo reer abtigood. Kan Gaalkacyo haysta yaa weeye? Waa reer Biciidyahan, waa hooyadood abtigeed, maxaa la yidhahdaa? Ha, hooyadood abti, wiilasha hooyadood abtigeed. Ha, maxaa idinka qaldan waryaa? Waxaa kaaga daran, Ilaahay xaqiisa idin qabay haddaa wax ka ogtihiin. Ilaahay xaqiisa idin qabay, dhiigga muslimku idin qabay haddaad wax ka ogtihiin. Argagixisada waddanka dili jirtay ee xasuuqa jiray, waxaan soo xasuustaa nin reer Biciidyahana, hal nin oo reer Biciidyahana oo nin reer Khalafa oo Khamarjiya uu dilay maahane, nin reer Biciidyahana argagixisa ma dilin, nin reer Maxamuuda argagixisa ma dilin. Laakiin argagixisada inta reer Mudug degta oo dhan waa dili jireen. Cumar Maxamuud bay dili jireen, Leylkasay dili jireen, Cali Maxamuud Saalax bay dili jireen, all of them. Ii sheega marka, ii sheega waxa meesha ku jiro. Wallaahi shalay baan ka fakarayay. Alla Ilaahay idin soo qabay haddaa wax ka ogeydeen waxaan. Alla Ilaahay idin soo qabay, Alla Ilaahay idin soo qabay haddaa wax ka ogeydeen. Wixii wax ka ogaa Ilaahay ha soo qabto, isaga casaawajilla. Karkaar xabadi kama dhacdo, qish kama dhacdo, cil lagama laayo. Cismaan Maxamuud nin magac leh lagama dilo, Ciise Maxamuud kadaalika, reer Bicidyahan kadaalika, reer Maxamuud kadaalika. Inta kalese dadka waa la dilaa. Waay? Anaa fakeray, anaa fakeray. War waay, waay? Ilaahay casaa wajalla ah, nimanka halkaas soo fariista waaweynaa oo macasha weynaa waa arkayn.
Nimanka macasha weyn ee halkaas soo fadhiistay ee difaacayayna waa arkayna. Ilaahay idin soo qabay. Ilmihiinna waxa ka dheefinina haddaa wax ka ogeydeen xasuuqa dadka. Ilmihiinna waxa ka dheefinina. Ilaahay baan idinka barya, dharka aad qabtaan ku gubta, dharka ku gubta. Ilaahay baan idinka barya, dharka aad qabtaan ku gubta. Dharku idin diid, dayac Ilaahay idin dil dayac haddaad wax ka ogeydeen xasuuqa ka socday Soomaaliya, xasuuqa Puntland ka socday ee dad keliya ku socday ee aan dadka kale ku socon. Ha, hal mar baa waxaa igu soo dhacday shir anoo jooga: war picturekan maxaa ka khaldan? Hal nina oo magac leh oo hooyadiis aan abti u nahay oo reebicidyahana yaa nin reer Khalafa dilay oo Khamarjiya oo loo diray, weliba loo diray, la rabay in laisku diro reebiciidyahan iyo reer Khalaf. Markaasaa odagii dhalay wiilka oo yidhi: "Wiilka anaa dhalay, odaga reerkiisaa dhalay oo wiilkaa dhalay oo wax dhan baa dhalay, annagoo dhan baa annagu ma jirtay." Mag buu qaatay odagii damcay in maxaa la ninka, maxaa la odagii magaca lahaa Cadda Muuse ahaa ee ayaa ka dhashay yaa isku kay soo kala fireeyey xataa ayoo damcay inuu reerkayga xasuuqo. Odagiyo taaganoo ku haya "Anugu mag baan rabaa" buu damcay inuu xasuuqo oo salka dhulka loo dhiga, salka dhulka loo dhiga. Oo waagaas miina haysan miyaa qoryaha dhaca? Markaasaa reerkayagii la xasuuqay. Say u dhammaayeen reerkii deganaa halkaa la xasuuqay, hal jiifi hal jooga laga dhiga. War heedhe, adduunka yoomba yoom, adduunka yoomba yoom. Maraykankaa loo tegayaa, ayagaa idiin imaanaya, qoryaha dhan baa laydinka soo faqayaa, meeshaad aadaan baa laydinla aadayaa, meeshaad tagtaanna waa laydinla tegayaa. Ha, meeshaad tagtaa aniga waa casabaday baa tihiin, laakiin sharcigu baa ka sarreeya qof walba. Sharciga ha loo hogaansanaado sharciga. Ha, maxaa laygu qaban jira? Anigu reer baan ahay. Maxaa lagu 400 oo isumaqadaa oo aqoon-yahana magaalada Gaalkacyo, Mudug lagu xasuuqay, maxaa laygu qabtay? No, Karkaar ma lagu dhig, ma lagu wixi. Nin Cismaan Maxamuud, hal nin baa la ii sheegay, hal nin. Ha, tell me why? Annagaa xaqu leh, anaana xaqu lahaa. Ha, argagixisaa laygu sameeyey. Saana u fakerin oo aanan dhihinin, aanan wax qaybsi samayn oo aanan dhihinin systemkan aniga baa xaq baan u leeyahay, anigaana markii hore keenee yaa maxay reerku u haystaan? Saana u fakerin baa aniga dhan argagixisa laygu sameeyey. Allah, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Ilaahay dharkaad ka caradhaa haddaad wax ka ogeydeen inta u dagaalamaysa systemkan. Ilaahow dharkaad ka caradhaan, Rabbi ow Raxmaano. Ilaahow afka hadalku waa ka xirmay, Ilaahay oo feeraha u ka dilaaca. Wallaahi waxa u dhacaya fooriisan. Wallaahi ninka la yidhaahdo Deni wuxuu ninkan ugu dhiibayaa kaleeto dhiiqadu diidaya inuu soo qafo. Ha, ee meeshan ka baxa. Hadda Maraykankii baa soo socdaa la yidhi. Hadda dowladda Maraykanka hadal waa diideen, by force way imaanayaan, by force marka baa kusoo xiranayaan meesha. Waxaad ka qaban kadhaana ma jira. Dhinacaana ciidan baa idinka degan. Hadda waxaa la ii sheegay ciidamadii inay kasoo baxeen, ciidamo biasa inay kasoo baxeen oo madaxweynaha u yimaadeen oo yidhahdeen: "Annaga, maxaa la yidhahdaa, qaran baana deeqa." Hadda saasaa la ii sheega inay kasoo baxeen oo yidhahdeen: "Annaga qaran baana deeqa, annaga ninnama xukuma." Sheemayo ninka wiilasha yararkaayo haydin fuulaan wiilasha yarkaan, odayaal duqoo macashu intaa le argagixis. Odayaashaas way odayaasha argagixisada ahaa. Ciddii lasha ma jira. Nimanka iyagana sarkaal nala kuma yeelo. Nin sarkaal ah Mudug laguma arko, sarkaal nin Muduga laguma arko. Ka war, waa la xasuuqa. Walaala Soomaali Maxamedey, waa salaamantihiin. Na anugu naaga caytanta kama caytamo, aniga naaga caytamo. Anigu Soomaalina daacad baan ugu dagaalamaa, Puntlandna daacad baan ugu dagaalamayaa. Waxaan celinayaa soo reerkayga maaha. Hoos ugu hadlay, kor ugu hadlay, teleefon kula hadlay, ayagaa diiday. Soomaaliya, Puntland barwaaqaday ku haystaan hadda aysan iska daadin. Saacaddaa guryaha waaweyn, hangarada, dooqyada Boosaaso, New Boosaaso oo dhan ayagaa iska leh. Hadda aysan iska daadin saacadda. Still meel fiican bay maraysaa, still meel fiican bay maraysaa. Joojiya dhibaatada aad samaynaysaan. Ha, qofaa yidhi inaad necabtaa loo malaya. Necay maaha, laakiin waa in sidii laba walaalaa baa la yidhi, sidii hee war maxay maamaadii, waa inaad wax u qaybsataan. Sidii hee aad dhimanaysa, maxay maamaa baa jirtay, Waa inaan wax qaybsanaa. Wax qaybsigu ma xuma. Inaan ku dhaho waxaan qaybsanaynaa, of course ma xuma. We have to inaan qaybsano. Ha, mar hore, wallaahi bilaahi, haddaan ogaan lahaa mar hore, mar hore, wallaahi baysan haysteen. Ha, qaflaa nagu jiray, qaflaa wax nageliye maaqaani. Wallaahi mar hore haddaan ogaan lahaa waa cadalaysas haysteen. Ha, dowladdii maxaa la magaciisa hadalkayga bilaabi lahaa ee ma ogeyn. Waxaa maalin walba laydinka taagan yahay aan ku cararaynaa. Maxaa la dhahay in maxaa la dhahay wax nala ka sheego, maxaa la dhahay la yirahdo reer Puntland waa saaso, waa noocaas. War gob weeye Puntlandta kale, gob. Maxaa isu malayseen? Boqortooy naga boqor baan ahaan jiray. Uf, ma dadka saa u dhaqmaya? War reer Puntlandta kale waa gob, gob dhashay. Qofkii saa loo qabto salkaa dhulka loogu dhuftaa layaa sharciga u hoggaansan, sharciga u hoggaansanaadaan. Laakiin maanta maxaa idin caddaatay? In reerka Maxamuud Saleemaana noocaas yahay, guntuba Puntland inay Maxamuud Saleemaan tahayba. Ha, guntaba inay Maxamuud Saleemaan tahay. Bal hadda waxaa laga furfuri la'yahay waxa dadka ummadda u dhexeeyey. Ha, waxa ummadda u dhexeeyey yaa laga furfuri la'yahay. Calaa ayati xaal, maanta time is up, time is up. Naagaha guryahaad ku xaraysteen iyo naagaha biilasha asiisaan dadka shaqaysta. Heedha, nin waxaa la yidhi nin raga fiishka lama siiye, suu ku dabtaa la baraa. Allah u malayn mahayo dadka ay ka tegayaan inay wax shaqaysan karaan. Dadka tuubada ku siiseen ee u malayn mahayo inay shaqaysan karaan. Dadka shaqaysta la dhahaa, shaqaysta saa u gabran ee biilka asiin kara tuubada shaqaysta. Naagaha candhada weyn leh saa u gabran shaqaysta dhe, shaqaysta. Kaca naaw dhahaya, kaca shaqaysta. Anoo Maraykan ka yimidba suuqa maxaa Boosaasan ordayo, biyuhu saa iga daadanayeen. Shaqaysta, shaqaysta dheh, shaqaysta. Annagu boqortooyo ma rabno, Soomaaliya wada boqora waaba laga qaadayaa. Horta Dani ayno Dani waa stablekiisa labaad. Waxay ka cararayaan bay ogyihiin, waxay la cararayaan because ninku markaad tahay nin boqora waa laga fogaadaa waxyaabaha qaarkood, waa la liqaa, waxa waa liqi waaye. He knows in uusan boqor sii ahaanayn jini boqor Burhaan. He knows in laga qaadayo mijo dhaqo midaba mar baa la saaray. You think inuu yeelayo? Anaama yeelayn, iska daasage, anaama yeelaynin over my dead body inuu ninkaasi banaanka base barbuley. Waryaa, waryaa, qoraxu joog weeye ninka la yidhahdaa Dani, qoraxu joog. Maya, haddee walaal candhawe waxaa laga hadlayaa intaas inta iska ballaarteen guriga wax iska cun ilaa ma shaqeeyaan, tuub baa la siiyaa iska naa socda socodka dhag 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 inta dharkaa qaatiyo kabaha buudka qaata, socda oo shaqaysta. Waa tagta, waxa wuu arkay, ishuu geliyey. Mideeda kale, hadda waxaa sheeko la wado in dadka laisku diro. Naagta la yahay Niciimo Joker iyo waxa ay wadaan waa rabay inaan usoo noqday. Niciimo Joker iyo naagta magacale waxay wadaan wax ka jiraan ma jiraan, walaalayaal. Waa diverted attention. Wax ay ka dagaal ay dagaalsan yihiin ma jirto. Fiirsay u hadlayaan dadka, saa ma u hadlaa dagaala? Ha, waa inaad markaad dhegeysanaysa waa inaad dhuxdaa. Wax ka jiraa ma jiraane. Hadda waxaan ku sii jeednaa nala ka jeedinayaa. Ha fiirsanina. Nicimo Jokerna waxau leeyahay, Nicimo Joker, gacanta waad ku haysaa nasab, waxa kugu dhacay waad ogtahay, dhibaatada ku soo gaadhayna waad ogtahay, cawaaqib xumaday leedahayna waad ogtahay. Maanta gacantaad ku haysaa wax ku haya. Faraha naga qaad meesha aan ku jirno, siyaasadayada aan ku jirno faraha ka qaad. Waa ku ogahay ilka casana banaanku imaan la'yahay. Wuxuu dagaal kula jiraa Axmed Maxamed Islaan, laakiin banaanku sa imaan karayn. Oo nimankii la oran jiray, nimankii maxaa la yirahdaa, Ogaadeenkii yaa waagu Nairobi joogay inta xoogaa soo siiyey yiri kama hadli kadhid Axmed Maxamed Islaan. Gadaal buu marka naagtan ka afuufayaa, gadaal buu ka afuufayaa. Sheekadu, walaalayaal, ma ahan oo Sheekadu ma ahan way tiri. Xaggee ku aragtay laba actor oo heesaaya oo hameyn dhigta, maxaa la yidhahdaa, showga? They know in showga uusan kala kacayn. Maxaa la yidhahdaa, waxaan way u isiqaanaa, gang isku meel bay joogaan, jaadkay belada isla cunaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Kiin iyo wiilka laleeyahay Dalmar, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaani waa wax la abaabulay. Waxaanay to sheeko kale. Dadkan lacag baa lasoo siiyey. All dadkaanayto ee, maxaa la yidhaha, actoradahay oo dhan dhaqaalay qaateen, xoogaa baa lasoo siiyey. Waa la jiheeyaa mar walba, qolaa jiheysa. Ha sheekada markii ina Farmaajo ku jeedo, fiiri hadda markii soo dhacday, maxaa garanaysaa, drone-kii waxaa la soo celiyey Safiya Tusanle aroos, nin baa gorsaday. Ha marba wax baa nila ku jiheeyaa. Waa inaad fahantaan, caqliga yeelataan. Wax ka jiraa ma jiraan. Waa.